Aa u malaysa inay nin la-aan ku dhacday, kay arkaanba daba ordiyaan. Kuwaas weeyaan kuwa aniga ay cunay, ma fahanti? Ragna ku dar, lama kala harin. Dimideeda kale khaladka waxaa keena inii sheegaya, guys. Anigu nolosheydii weligay intaa inii soo istaagay intaasoo sano way arki jirteen noloshay. Qabiilkayga idima dhihin qabiilkaas baan ahay, aniga saan baan ahay, reerkaas baan ahay. Weligay anigu iskuma dhadhajinin. Dhibaatada waxaa keenay iyo qabiilka nin xunoo bahdilanoo nin ma dhihi kara dee, ninna ma aha, naagna ma aha, wuxuu yaqaan lama yaqaano. Nimow naag baa iska dhahaynaa adi labeeb. Yes, Faarax Khasaaro baa wuxuu sameeyey markaan isqabsanay buu qabiil meesha kusoo qortay. Nin Majeerteena Dhulbahantay buu kusoo qoray. Walaal, asagaa qabiilka iga hoos galay sida inaa anigu ahay Hawiye amba Isaaq bay Majeerteenkina ninkii la wada safteen. Waaba yaababa, maxaa sir qabiilkani waxaa meesha nin naag ilma isku dhala is haystee. Marka walaal, qabiilka dadka soo galootiga ah baa lagu yaqaanaa inay dadka ka hoos galaan, ma fahmaysaa? Qofka landheerahayo laabta ka xaragoonayo og wuxuu yahay qabiil meesha ma keeno. Midaada kale, ma qowmiyadaha isdagaalaya? Maxaa qabiilka meesha keenay? Asaga la iga hoos galay. Markaasay ayaga naftada wada ruxeen, dhuq in adeerkay, in adeerkay bay dhaheen, ma fahantay? Dee walaa, cidna dhulka kama soo bixin. Hadday reer Mahad israaceen, anigu Cabdi Ciise landheere, Cabdi Ciise gang baa naagta Garacad iskale. Yaa laga qabiil weyn yahay? Waa cidina dee. Dan asagaa waxaa meesha keenay, ma fahanteen? Anuu qabiil weligay ma keenin, weligay kama hadlin, shaqadeedana maaha qabiil. Qabiilna anigu waxbay ma siiyo, maxaa la dhahaa, kirada igama bixiyo, biilna ima siiyo, wuxuu ii qabanayana ma jirto. Hadduu qabiil faa-iido leeyahay, caruurteyda lama kala haysteen, Soomaaliya oo dhanna ma kala jabteen. Hadduu wax taraya qabiil weeyaan, ma fahanti? Litacaarafu baa la yiri. Qof kasta qabiilkiisa wuu ogsoon yahay. Yes, of course, qof aan qabiilkiisa jeclayn oo ogeyn ma jirto. Anigu qabiilkayga waan jeclahay, qof walbana wuu jecel yahay qabiilkiisa, laakiin dadka way kala yihiin. Dad waxaa jira dee qabyaalad wixii ka dhigayo la kala faquuqaya dadko. Waxaan ku dhahay aniga laanga laandheeraan ahay, hebel waa laanga, balaayo kala aqrinaan. Waxaa miyihi anigu noloshayda qabiil kama hadlan dee, qabiilna iguma taqaana. Anoo qabiil ka sheekeynaya ma aragteen? Marmarka qaar dee calanka D5 iyaa iska wata, aan dhahaa haa, D5 waa laandheerayaasha Soomaali. Dee taasna waa iska normal, qof kastaa dhaha qabiilkiisa waa laandheere. Ma qof aan dhihin baa jira? Ya fahanteen walaal? Marka dhibaatada waxaasaa keenay. Nin baa qabiilka iga hoos galay, intuu iska kee celin waayey, runti gubtay, gamaaray, foolxumo noqday, gorilo ekaaday, wejigiisa nacalad ka muuqatayba wuxuu yiri Dhulbahantiya Majeerteen yaa laangaaba. Markaa Majeerteenka wuuba ilaaway inaa ahay, wuxuu ii maleeyay qof kale inaa ahay. Markaasay daba ordeen shantii dee isdabayaaci. Dadka Majeerteenka dadka ugu faanka badanna waa Mahad, dadka ugu dhaqanka xunna waa ayaga, dadka ugu edabta darna waa ayaga. Haddaan leeyahay weligeyna waan dhahayaa. Faankoodana waxaan u maleysaaba dadka inay ka landheersan yihiin, ka fiican yihiin. TikTok haddaa rogtid ayaga unbaa faana. Cabdi Ciise faanaya, bal arag reer Xirsi faanayo ku dhahay anaa laandheer, anaa saan, anaa saan, ma arkaysid. Laakiin faan iyo foolxumiyi waxay isku darsadeen iyo dhaqan xumi iyo caruurtooda gaala siiyaan. Maxaad adduunyada kusoo kordhiseen? Inta dhaqanka xun baa sheegaya oo edabta daranoo israacday. Inta wanaagsanna way wanaagsan yihiin, dee Ilaahay baa wanaag u dhaliyay. Laakiin aniga iima kala socna. Hadday fiican yihiin ninkooday qabsan lahaayeen, mogti? Iima kala socnadii. Majeerteenna waa weyn yahay, Cumarka laftirkiisa isma saarna. Inta kale madaxay ii saaran yihiin, Mahadkan anaa wasa. Yay wax siiyaana wax taraan. Cidaad bal wax u hayseen kala ka ceshta. Wabilaahi towfiiq. Bal ciday wax taraan iyo ciday wax siiyaan ha ka qabsadaan, cunaqabateyn ha saaraan. Ma fahanta walaal? Hadday dhihi lahaayeen maalintii uu qabiilka iga hoosgalayay Mahad iyo reer Mahad iyo muxuu ahaa wixii Dhulbahanta uu kusoo dulqoranayay oo loo niikinaya, haddii la dhihi lahaa adeer jooji, waxaa wadid waad dhaqan xun tahay, meeshan qabiil ma yaalay, la raaci lahayn. Dee anugu ma fuuleen qabiilkayga, ilan qof walba qabiil weeyaane. Ya mideeda kale, maantayba aniga dadka waa laga yaabaa maanta inay Majeerteen dhahaan alla Caasha maskiin, laakiin shalay toole markay adkeyd noloshu way la wada safteen. Anigii baa gees layga wada maray. Ma haddaa la noqonayaa? Haddaa garabkayga la noqonayaa miya? No adeer, aniga qofka bini aadanka ah markaan dharagsanahay wax isiiya, Abaal ogama hayo, saas baan leeyahay. Markaa gaajeysanaya qofka isiiyana walaalkay weeye. Shalay toole markuu qabiilka meesha kusoo qortay, dadkii wada raacay kulli Cabdi Ciise unbaa haray. Dee runta haddaan ii sheego, laftayda unbaa ka hadhay. Laftaydana iimay hadlin, way iga aamuseen, ma fahmaysaa? Laakiin anigay taageerayeen maadaama qabiilkayga ay yihiin. Laakiin inta kale waa israacday. Markaan Nairobi tagay oo nolosha ii kala hagaagto, arkay inaan faraxsanahay, bay dheheen Majeerteen weeye gabadheeni weeye, sawirkayga qaateen. Yaanii baahan muxuu mideeda kale ani sawir inaad qaadataan maxay iisoo kordhinaysaa? Iyo inaad tirahdaan waa gabadheenii waxba ima soo kordhinaysa, mogtahay? Daahir Calan sababay u tagtay sidii inuu dameer yahay oo yahay bahalkii ee nijaaso oo qof Ilaahay nacay uu yahay. Maxaa Daahir waa nin Soomaaliyeed, maxaan ugu tegi waayey? Markii tolkay xumeeyaan isagan aadaya. Yes, nin baa layskaga keeraacay, waa u tegay. Haddaa u tegay anuma kabcadi baa gubay mise qof baan dilay? Sheekay keeneen bee. Hooyadaas siilkeedii baa booga iyo qaxbadii ku dhashay, ma fahanteen? Marka walaal, aniga dadkii shala madaxa isaartay waxay ahaayeen laftayda. I don't care, dadka kale waxba igama gelin, ma fahanti? Qof walbana adeer qofkiisuu wax ku yahay, qof kastana qofkiisuu wax ku yahay, ma fahanti? Ilaa cidi adduunkan cid dhulka kasoo baxa. Qofka horta waxaa lagu yaqaanaa qofka beenta sheega. Anigu ninkaas waa bagshaki. Qofka aan ahayn, fiiri, tusaale ahaan anaha Abgaal haddaan dhaho maanta Abgaal baa sheeganayaa, dee waa inaan maalin walba ku celceliyaa aniga anoo landheera Abgaal Daa-uud muxuu Wacaysle baan dhahayaa, mogtahay, si aan dadka oga dhaadhiciyo. Laakiin wixii markaan ahay uma baahni inaan sheego, uma baahni inaan dhaho waxaasaan ahay. Qofka markuu qabiilka yahay ma sheegto, laakiin qofka sheegadka ah oo la qarameeyey wuu iska sheeganayaa. Yes, waa inuu dadka sanka ka gelgeliyaa, moogta? Aniga hebel qabiilkaas baa ah, Ma jeerteen waa inuu ku celceliyaa oo ku digriyaa saan loo ilaawin. Haddii kale waxaa loo malaynayaa, moogtahay, ummadaha kale. Ilaan wax saxa ma aha wixii. Dadku inay kala gobsan yihiin baa inii sheegayaa. Isagoo hooyaday TikToka wareejinaya, fiiri, 100 jeer buu isku day inuu Soomaalidu wuxuu isleeyahay horta wuxuu ilo dadka qaar way waalin, wuxuu u malayaan ani inaan dadka baqayo ama dad u noolahay. Fiiriya, hooyaday codkeedii buu soo qaaday, TikTok uu keenay si laygu mudaharaado, lay caayo. Waxyaabo badan buu TikToka iga soo dhigdhigay. Naag haddaan isqabsana naagtu la saftaa. Waad aragteen hadda markaan Kenya kasoo socday wuxuu sameynayay. Weligay reerkiisa sawiradooda ma soo qaadin, noloshayda wax kama sheegin. Aniga haddaan caynayo asaga iyo firkiisa iyo faraciisa waan caayaa, yes, laakiin sawiray leeyihiinna weligay ma soo qaadin, weligay ma keenin, weligay codaday leeyihiin ma wareejinin. Noloshaydii waxaas dhaqan xumadaa maan sameynin. Miyaad taqaanin maanta hooyadiis iyo dadkiisa? Ma taqaanaan. Miyaa ini baraani? Waa maya. Asagana hooyaday buu meel kasta saa u wareejinayay. Dadku inay kala gobsan yihiin walaal, waxaa anigu garanaya buu garan laayahay, mogta? Wuxuu u malayaa in bilado lagu siinayo inuu hooyaday TikToka dhex ordisiiyo. Muxuu ka faa'iiday hadda? Waa waxba dee. Soomaalidu way jecel yihiin walaal, wax walbood samaysidna aniga cidna layguma diri karo, okay? Wixii la dirana I don't care. Anuu Soomaalina ma kala jecli, danna iyo heelana kamaliya. Qofkii jecelna waan jeclay, kaa jeclayna anugu ma jecli, because dhibaato iguma haayo. Hooyadeed bay caasi ku tahay, hooyadeed bay qabiil ku bal xagee hooyaday anoo qabiil ku caynaya codaan leeyahay miyaa maqasheen oo dhahaya hooyaday baa langan? Ma qof baa waxaas sheega mideeda kale? Yaa saas meel kasta waxaa ku idhaahda xumaantaydu jecel yahay, saas buu ii wareejinayaa. Anigana weligay ma wareejinin. Intaasoo sana sawirkiisa xataa inima tus jiro, waan iiga qarin jiray isagoo dhibkaasoo dhan igu hayay. Markuu xaggaa ii galay aniga ina tus ugu dambeyn, laakiin inta ugu horeysa dhan waan iiga qarinayay. Asagana faamilkayga hadduu aabahay iyo walaaladay sawiradooda ahaa inuu soo dhigi lahaa, wuxuu dhihi lahaa saasay samays, uu wax beena sameyn lahaa, laakiin ma yaqaano.
Sawiradooda ma haysto. Aabbahay oo dhinto xataa waa keeni lahaa TikToka. Intaa wuxuu is leeyahay dadku ha dhahaan naagtu waa caasi, naagtu waa saan. Macaasi adi ahayn baa jira? Ma jiro, adduunka maba joogaba. Anuu hal mid baa iniin sheegayaa, hal mid oo waano ah weeyaan iyo dardaaran. Hal mid baa iniin sheegayaa, gabdhahan weliba u sheegayaa, dadka kale nimankan waxba igama gidhiish ah mogta. Hal ka mid oo inagu soo kordhinaya waxa weeyaan, nin haddaad isguursanaysaan amba saaxiib noqotaan, anugu khalad baa sameeyey oo waxaan sameeyey noloshaydii baa oga sheekeeyey, mogtahay? Noloshaydii markaa oga sheekeeyey buu wuxuu ka dhigtay hub anigii lai adeegsado. Nin haddaa isbarataan weligaa, haddaad reerkiina isku gubataan, haddaad walaaladaa isjarjartaan, ha u sheegin. Afkaaga laba liiro saaro,